Mobilka lagaa qaato marka. Maxaa jiri qoriga xabadda ma dhiga qabtay.
Halo. War waa fiicanahay abay, waa nabad qabnaa. Isbitaalka dhabarkiisa qarax ka dhacay. War qaraxa dugsiyeeraysa dhan maqlaysa. Isbitaal Banaadir, isbitaal Banaadir agtiina waa ka dhacay. Isbitaal Banaadir ma ku dhexeeda iyo mar gudaha maana meesha banaanka, meesha banaanka. Ani hadda iskooskaa joogaa, laakiin waa nabad qabnaa. Qaraxan dhaawiciisa ayaan la soo sheegin khasaare iyo dhimasho waxa soo gaaray, laakiin waxaa meesha burbur ka muuqda isgoyska Banaadir, waddada ka soo baxda Isbitaal Madiino. Waxa khasaare hadda lama sheegi karo, waayo waa soo xiran tahay. Lamana oga mas'uuliyiinta lagu beegsaday qaraxaas iyo ciddi loo wadayba. Halo. Fiicane. Waa nabad qabnaa, alxamdulilah. Maasha Allah, nabad qabnaa. Yaa buu.
Abu, maasha Allah, niyo waa nabad qabnaa, alxamdulilah. Waxaa ka dhacay qaraxa wadada ka soo baxda Isbitaal Madiina ee soo aada isgoyska Banaadir, adi Isbitaal Banaadir dhabarkiisa, qaybta xerada Haramcadka dhabarkeeda. Maqaaxida adi maqaaxida ii sheeg, maad mataqaana maad jiingadaha maqaaxida mid ka mid oo adiga meelahaas ka dhacay. Haa, marka wadada waa xiran tahay hadda, waxa ay ii sheego dhaqdhaqaaq ma leh, dhaawacna hadda dhimasho ambalaas waa socotaa, laakiin wax hadeertaan oo rasmi ah lama hayo. Isgoyska maan, laakiin meel u dhow waay. Bismillah, dukaanka iyo wax yuu male.
Annaga fooq sare xataa soo jira. Walaal kursiga ku fadhiya asaa
Warar dheeraad na soo gaaray waxay leeyihiin in Farxaan Qaroole qaraxaas lala beegsaday, balse uu ka badbaaday. Marka hadalkaasna ma xaqiijin karno, balse wixii oo xaqiiqa dib ayaan ka ogaan doonaa. Alxamdulilah, waa noo qabnaa.
Meesha ku jirto.